Walaalkay Nasradiin Cabdi Cabdilaahi aad iyo aad baan uga mahad celinayaa shaqada weyn ee uu hayo bulshadiisa, isagoo dhalinyar ah, weliba aada u da-yar. Waxaan leeyahay, walaal, hawsha halkaa kasii wad. Dad badan oo baahan baa jira. Baahidu Jigjiga keliya ata kuma koobna, meelo badan bay leedahay. Adiga dhalinyarta kale ee ka qeyb qaadata howlahan, inaad waxaan idinkula dardaarmaya inaad door muhiima kasii qaadataan, adna dadaalkaaga halkaa kasii laban laabto. Dadka baahan aada aragto, qaar ka aan wax kuu sheeganayna baahan baa ka badan dadka, muxuu ahaayey, banaanada waran ee dadka dawarsada ah. Marka laga tago, dad badan oo waxaa jira jaarasheena ah aan sheegan karaynin baahidooda, dee Ilaahay uuna ogyahay, halkaa aan dab loogu shidin. Dhakhtarada laftirkeeda haddaad tagto, waxaa jira dad badan oo buka, haddii aan iska bixin karin lacagtii dawada, keliyaha loo dhaqo oon lacagtii haysan. Marka baahideennu aada bay u fara badan tahay. Sidaa uu Ilaahay kuu karansiiyey, inta ka hadhayna Ilaahay kugu asturaan leeyahay oo Ilaahay kugu soo dhammaystiro.
Nasradiin annagoon is aqoonin baan la socday kilibyadiisa iyo waxyaaluhu bulshada u qabto. Markuu iiga sheekeeyey qisooyin fara badan oo ku saabsan waxyaalaha uu kala soo kulmay, intan uu idiin sheegay hadda, wuxuu idiin sheegay wuxuu soo qabtay iyo waxyaalihii uu la soo kulmay, laakiin waxaa ka badan dhaliisha iyo dhibaatada lagu hayay baa ka badan, oo dadku ay u arkayeen mararka qaar inuu isagu wax uruursanayo, inaanu dadka gaarsiinaynin. Sababta uu ku kaliftay inuu kaliibyo duubo waxyaalahaasaa ka mid ah, inuu caddayn reebo. Marka qof dhalinyara markuu kaco oo uu bulshadiisa u kacay, bulshada in waxaa jirta xun oo xumaanta ka faa'iidaysataa jirta. Intaasba ayaa aada u xagxaganaysay. Laakiin waxaan leeyahay, walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waalidkaaga halkan joogana waan u mahad celinaya. Waxaad dhasheen wiil aada u karti badan, caqli badan. Hooyo iyo aaba, aad baa u mahadsantihiin, iyo qoyskiisa iyo xaaskiisaba.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madashan, madal samafal oo si heer saraa loo soo diyaariyey, oo Nasrudiin muddo hadda 3 sano uu sheegay inuu hawshan ka shaqaynayay. Anuu sanadkii hadda u dambeeyey baan calaaqaad lahayn. Shaqooyinka uu hayana waa shaqooyin taabanaya nolosha dadka danyarta ah ee magaalada Jijigi iyo deegaanka intuu la kulmaba, oo aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan horta hawshaa ku dhiirageliyo Nasrudiin inuu sii wado, isagoo aada iyo aada ugu mahadsan. Waxaan garanayaa da-diisa inay aada u yar tahay. Xilliguu sheegayna markii laga jaro aada buu yaraa markuu bilaabay. Isxilqaankay ku tusaysaa shaksiga ah iyo dadaalka iyo udiirnaxa shacabkiisa ee ku jira wiilka yarka ah. Waxaan rabaa inaan ku dhiirageliyo shaqooyin iyo hay'ado samafal oo adduunka hadda raadad waaweyn ku leh, sida Save the Children oo kale. Dadkii bilaabay, aas-aasayaasha u ahaa, waxay ku bilaabeen aruurinta dadka nugul oo la aruuriyo, oo sida hadda shaqadu hayo kale ah. Waa shaqooyin marka dambe waxay noqdeen adduunka raadaad ku yeesho, taariikh fiican ku leh. Marka wax fudud ma aha, waa hawl aan aada iyo aada ugu bogaadinayno xafiis ahaan, bulsho ahaanna aan aada iyo aada ugu mahad celinayno.
Nasrudiin aanu aqoonu ma lahayn, hoolka waa soo galay uun. Sidaa ku soo kacayna Ilaahay baa garanaya. Laakiin ninkaas wixii caawa ka dambeeya anu horta taageeranu ahay, iyo wixii isaga iyo dhalinyartiisaba caawa taageera, wixii ka dambeeya taageeraanu ahay isaga iyo dhalinyartiisaba. Wax muuqduu soo dhigay, wixii dadku ay la baxayeen, wixii uu gaadhsiiyey buu soo dhigay. Waa ninkii ay hooya dhashay codkeeda kolkuu mar dhowta maqlayay. Nin kasta oo hooya dhashay islaanta codkeeda ama aabba dhale aabbaha codkiisa kolkuu maqlayay, waalidkiibuu xusuusanayaa wixii ay dhalinyartaasi qabteen. Marka aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. War idinkuna hadda halkaas inaad kasii soo noqotaan baan u malayn. Waxqabadkiinni mar haddaad soo dhigteen, dadkiinniina inuu labalaami doono hadda unbay la tahay.
Qoraaga buugga Samafale Nasradiin Cabdi Cabdulaahi Heel Shacab, oo ahaa caawa dadka aynu u joogno madashan quruxda badan, ama dadka aynu ama qofka aynu shaksiga aanu nimaadnay madashan oo kusoo bandhigayo buuggan Heel Shacab. Nasradiin waa shaksi ku sifaysan oo ku astaysan samafal, naxariis, garab istaag iyo weliba qisooyin kale oo aada u badan.
Runtii haddaan xogaa ama soo gaabiyo ama aan dheerayo oon is idhaahdo Nasradiin ka sheekee, kama sheekeyn karo. Hadda ka hor waxaan kala socday miidiyaha, laakiin waxaan isbarannay muddo 2 bilood ka hora ayaa Ilaahay qadaray inaan isbaranno. Waxaana iskaana baray buuggan Heel Shacab oo aan wixii anigu aan tari karay aan aniguna markaas ku taray, isaguna uu qoray. Nasradiin waa qof aada wada garanaysaan, waa shaksi aada wada garanaysaan oo runtii qofkii aan aragna uu kala socdo baraha bulshada iyo meelaha wax laga dheegto. Runtii kolley taariikhdiisa waxaan jeclaan lahaa isaga keligii in buug gaar ah laga qoro, isaga oo aan lagaba hadlinba ama aan la gaadhin ama aan la gudagelin qisooyinka murugada iyo argagaxale ee uu la kulmo maalin kasta. Isaga keligii ayaa buugaag dhan laga qori karaa. Waxaad noo dhitaysay ama aada noo qortay buug mudan in uu guryaheenna oo dhan laga wada helo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.